Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa si toos ah uu uga meelmeersaday liis wasiiro ah oo uu u dhiibtay si uu ugu dhawaaqo, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu diray fariimo kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin cadcad oo muujinaya dagaalka uu kula jiro dowlad goboleedyada dalka. Wasiirkii hore arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay muujiyeen inay dagaal siyaasadeed la gelayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo wasiirka amniga loo magacaabay Senator Fartaag oo waayihii lasoo dhaafay si weyn ay u loolamayeen Axmed Madoobe. Senator Fartaag waxa uu ka mid yahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa laga soo doortay dhanka dowlad goboleedka Jubbaland, balse waayihii lasoo dhaafay waxay siyaasad ahaan isku hayeen Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo si adag uu diidanaa qaabka uu maamulayo dowlad goboleedkaas. Senator Fartaag waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa xubnaha mucaaradka ah ee si weyn ula shaqaynayay Damuljadiid. Waxaa si weyn uu diidanaa habka Axmed Madoobe u maamulayo dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamo ayuuna dhowr jeer ka abaabulay qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Axmed Madoobe si weyn ayuu u diidanaa ninkan inuu kasoo dhex muuqdo golaha wasiirada, wuxuuna Axmed Madoobe ka mid ahaa xubnihii sida weyn u diidanaa wasaaraddan iyo in lagala tashto cidda loo magacaabayo. In Fartaag uu noqday wasiirka amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay diraysaa fariin ah in Axmed Madoobe uu u diyaargaroobayo dagaal toos ah oo dhinacyo kala duwana. Waxaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tallaabo wasiirka arrimaha gudaha loogu magacaabayo Cali Xoosh. Ninkan ayaa laga soo doortaa dowlad goboleedka Puntland. Waxaa loo arkayey in si weyn uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu diyaarinayo dagaal siyaasadeed uu la gelayo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo la doonayo in Cali Xoosh loo adeegsado sidii meesha looga saari lahaa Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe, oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu danaynayo in gebi ahaanba uu ka wareejiyo hogaaminta dowlad goboleedyadaasi. Marka si guud loo fiiriyo, waxaa sidoo kale ay noqon kartaa tallaabo uu ku muujinayo dagaalka uu la gelayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaase mar kale ay dhinacyadu u muuqdaan in si weyn ay uga baaraandegayaan, islamarkaana ay uga hadlayaan qorshayaashooda ku aadan sidii ay u xoojin lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay inay ka fakaraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaana ka dhigaya in si walba ay isugu diyaarinayaan meelmarinta iyo sidoo kale ka miro dhalinta dhammaanba qorshayaasha iyo tallaabooyinka horyaala. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa dhammaantood waxaa laga sugayaa inay qabtaan doorashada hoggaanka dowlad goboleedkaasi. Si weyn ayaa isha loogu hayaa cidda hogaaminaysa dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo arkaa inay yihiin kuwo u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimaha taagan ayaana muujinaya in xilalka iyo wasiiradan la magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ay si dhaba uga yimaadeen. Waxaa loo arkaa inaysan xubnahan ka imaan xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse, sababtoo ah marka la fiiriyo Cali Xoosh, Fartaag iyo xubno kale oo Fiqi uu ka mid yahay, iskuma fiicna Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ay ku doodayaan dadka ka warqaba siyaasadda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaase dhammaantood keensaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse isagu waxa uu keensaday Bidhaan oo noqday wasiir ka tirsan xukuumadda, horeyna dowladdii Farmaajo ula soo shaqeeyey, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeen muhiim ah oo isna uu magacaabay ra'iisul wasaaruhu. Balse saddexdan goobood oo muhiimka ah iyo wasaaradahan muhiimka ah waxaa si gaara u haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa uu geystay Fartaag iyo Cali Xoosh oo si dhab ah aysan Ra'iisul Wasaare Xamse xafiiskiisa iskugu fiicnayn. Fartaag waxay kala fogaadeen Ra'iisul Wasaare Xamse markii uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale jira in Jubbaland la qaadayo tallaabooyin kale oo iyagana lagu sii dhibaataynayo laguna sii colaadinayo, taasoo muujinaysa in mar walba lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhaba ay diiradda u saari lahaayeen meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan, iyadoo marka laga hadlayo dhinacyadan qorshayaashooda iyo tallaabooyinkoodaba ay muujinayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa, wakhtigii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale xilli ka dhigaya in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan ku jiraan wakhti lama huraan ay tahay ka fakeridda iyo sidoo kale ka miro dhalinta dhammaanba tallaabooyinkooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markan isku diyaarinayaa dagaallo siyaasadeed.
Waxaa madaxweynaha dowladdu uu tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shaki weyn ayaa jira sababta magaaladaas uu u tegayo madaxweyne Xasan. Waxay xoguhu tibaaxayaan in madaxweynaha dowladdu uu ku doodayo inuu xoojinayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dagaalada, balse dad badan waxay u arkaan intaas aysan waxba ka jirin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in halkaas uu gabaad ka siiyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxayna dhinacyadu si weyn uga baaraandegayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax ku oolka ah. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan dhinacyadu qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaadanayaa go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal isdaba jooga, iyadoo marka laga hadlayo dhammaanba tallaabooyinkaasi ay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu bilaabay qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo uu bannaanka ku soo dhigayo awooddiisa. Waxaa sidoo kale uu bilaabay ninkan in uu meel mariyo tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa gaarka ah, iyadoo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu xoojinayaan howlaha horyaalla, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Waxaana tani ay muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo Galmudug iyo Hirshabelle. Qoorqoor iyo Guudlaawe laftirkoodu waxay wadaan qorshayaal, tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo ay ku muujinayaan inay ku jiraan xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan una meelmarsadaan dhammaanba tallaabooyinkooda, iyadoo markaa laga hadlayo habka cabashada iyo sidoo kale qaabka doorashada ay u wajahayaan ay muujinayso inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhanka dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Qoorqoor waxa uu isku diyaariyey dagaal siyaasadeed uu la galo dowladda dhexe ee dalka. Sidoo kale waxaa sidaan oo kale dagaal siyaasadeed isugu diyaariyey dhinacyada lagu magacaabo ama dhinaca dowlad goboleedka waa Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu tababaranayaa ciidamo muhiim ah, kuwaas oo si dhaba uga shaqaynaya howlaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaana marka laga hadlayo howlaha kala duwan ee horyaallahi ay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo qorshayaashooda iyo go'aanadoodu ay muujinayaan in ay siyaasadaha iyo isbedelada kala duwan ee horyaallahi bannaanka soo dhigayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo marka laga hadlayo qorshayaashooda kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliyaba waxa ay u muuqdaan in dagaalada siyaasaddu ay yihiin kuwo aan dhammaad lahayn, joogsi lahayn. Villa Soomaaliya inay iclaamiso dagaal siyaasadeedka dhana Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale dagaalka dhana Puntland wuxuu muujinayaa caqabadda iyo culayska xoogga leh ee dul hoganaya dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.